Daniel kumee hudheelka ka soo noqo. Haddaba waxaan ku jirnaa xafiiskan iyo halkan guddiga qaadayo
Wallahi xabi qof wallahi.
والله
والله.
ايش عاوتاني؟
Daba carray.
Sida uu xaqiijiyay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, 15 qof oo dhaawaca oo laba ka midii ay dumar yihiin oo la geeyay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa laba ka midii ay dhinteen, halka 13-ka dhaawaca ahna saddex ka mida dhaawacooda culus yahay. Dadweyne gadoodsan ayaa faras magaalaha iyo jidka halbowlaha oo ah ee bartamaha magaalada Hargeysa waxa ay ku gubeen taayiro, iyagoo jidad kale oo magaalada ku yeelana dhagaxaan ku xidhay. Waxaa dadkaasi cadhaysan ay dab qabadsiiyeen hal baabuur oo Toyota xaajiyada ay lahayd wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, iyadoo aanay cidi waxba ku noqonin. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland oo aanu la xidhiidhna ayaa ka gaabsaday in uu wax tafaasiila ka bixiyo dhacdadan iyo khasaaraha soo gaadhay dhinaca booliska, inkastoo wararka qaar ay tilmaameen in shan askari ay dhaawac yihiin. Sidoo kale waxaanu isku daynay in madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda labadaba aanu xidhiidh la samayno, hase yeeshee noomay suuro gelin kadib markii ciidamada ammaanku ay diideen in loo gudbo dhinaca madaxtooyada. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV.